Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhahda barnaamij ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa ilaha ay ka timaado hantida bankiyada. Sida aan la socono, bankiyadu waxa ay maamulaan lacagta, waxa ay xoogga ugu badan siiyaan sidii ay kusoo xareyn lahaayeen lacag badan. Shaqada ugu badan ee bulshada u hayaan waxay tahay maalgelinta fikradaha ganacsi ee ka dhex guuxaya dadka, si bankiga iyo qofka la maalgeliyey ay faa'iido uga wada helaan. Waxaa jira laba il oo bankiyadu lacagaha ka helaan. Midda koowaad waa midda gudaha loo yaqaano, midna waa lacag kaga timaata banaanka. Dhowr qeyb ayay kala yihiin. Haddii aan ku horumarno midda hore, kow, raasumaalka bankiga. Marka ugu horeysa bankiga la furayo, waxa uu xoogga saaraa sidii uu ku heli lahaa maalgelin bankiga si loogu dhiso dhismayaal, xafiisyo iyo qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen, taa oo saldhig u ah aas-aaska ganacsiga bankiga uu leeyahay. Labo, keedka ku jira khasnada dowladda. Bangiyadu marka ay shaqo bilaabayaan, waxaa lacag ka qabtaa bankiga dhexe ee waddanka, lacagta oo loo hayo rahan ahaan, si bankiga shaqada marka uu bilaabo kadib haddii uu dareemo culays lacagtaasi uu isticmaalo ama dowladdu ay ku xaliso dhibaatooyinka bankiga markaasi laga tabanayo. Bankigu waxa uu bankiga dhexe ka helaa ruqsadda shaqada, waxaana loo yaqaanaa security deposit. Sidoo kale bankigu waxa uu lacag ka helaa faa'iidada bankiga sanadka uu soo saaro oo 10% meel loo dhigo. Saddex, keedka ka hortagga khataraha maalgelinta. Banki walba waxa uu sameeyaa maalgelin, waxa uu ku qasban yahay inuu sameeyo keed lacageed oo laga hortago khataraha maalgelinta ay sameynayaan, si bulshadu iyo bankiga uusan dhibaato ama tashwiish u kala dhex gelin. Afar, hantida mashaariicda cayiman. Bangiyadu waxay sameeyaan maalgelin dhul iyo guryo, taa oo dadku isoo bandhigaan sidii ay u maalgashan lahaayeen. Bangiyada Soomaalida haatan way bilaabeen. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Dahabshiil Bank oo haatan wada dhismaha dabaqa ugu dheer Soomaaliya ee Dahab Tower, halka bankiyo kale sida Idman iyo IBS iyo Bankiga Salaam iyaguna magaalada ay ka wadaan dhismayaal waaweyn, kuwa oo dadku ay maalgashanayaan, bankigana uu lacag ka helayo. Shan, adeegyada bankiga. Ilaha bankiga uu lacagaha ka helo waxaa ka mid ah adeegyada uu dadka u hayo. Tusaale, howlaha uu bankiga dadka u hayo waxaa ka mid ah akoon sameynta, sameynta jeekaka, ruqsadsiinta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.